Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV, waxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saaka waxay u kala xiran tahay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo ay kusii qulqulayaan hoggaankii madasha samata bixinta iyo dhinacyadii shirka lagu casuumay. Afar fariin oo waaweyn oo shirkaasi laga filo karo ayaan soo koobaya: Sheekh Shariif, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan siyaasiyiinta kale mucaaradka. Ku dar madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantood maanta ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa markaan doonaya marjac cusub iyo jiho siyaasadeed inuu ka furo magaalada Kismaayo. Xalay kulamo ayaa dhacay oo ay ka qayb galeen dhinacyada kala matelaya labada maamul goboleed iyo mucaaradka. Maxaa diiradda lagu saaray kulamadaas? Amniga, ee qaabaynta shirka, ee daadejinta qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale fariimaha ugu waaweyn. Shirkan saddex weji ayuu leeyahay. Labada wejiye hore waa labada go'aan iyo labada heer ee shirka: bilowga cidda ka qayb galaysa, bartamaha cidda ka qayb galaysa iyo shaacinta warmurteedka ka soo bixi doona cidda ka qayb galaysa. Waan falaqay doonaa. Fahad Yaasina weerar ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay Farmaajo adaa qora caaradiis ugu diiday doorasho qof iyo coda adigoo ku jiray Marinaayo. Waa ciwaanka warbixintiisa. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Waa 17-ka bisha 12aad. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maanta waxay u kala xiran tahay dhammaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ah iyo maamulka Puntland, iyadoo gogoshan uu dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Shirkan ayaa ah miday isha ku hayaan daneeyaasha Soomaaliya, indheergaradkii, aqoon-yahanka, marjaca culamaa udiinka iyo arrimaha bulshada dadka u ololeeba ka hadla, iyo sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeed ee able able arrimaha siyaasadda. Shirkan saddex heer ayuu qorshihiisu uu yahay. Bilowga in looga doodo inta la ogyahay hadda in la helo xal doorasho dhaba oo ku saabsan in lagu cadaadiyo dowladda dhexe Soomaaliya si loo helo go'aan lagu midaysan yahay. Haddii taasi ay dhici weyso, in la qaabeeyo nuucyo doorasho oo ay hindisaan aragtida shirkana ka timaada dhinacyada ka qaybgelaya loo xushay inay wakiil ka noqdaan dadka markaasi shirkaas goobjoogga, dadka Soomaaliya inay wakiil ka noqdaan. Dhinaca kale waxaa jira cadaadis Villa Soomaaliya ka imaanaya oo xog hoose sheegayso in shirkan aysan ka marnayn, iyadoo laga yaabo in wafuudda lagu dhex qariyo xubno wakiil ka ah dowladda dhexe Soomaaliya. Way diideen shirkan inuu Farmaajo ka qayb galo. Sidoo kale maamulada la jaalka madaxweyne Xasan iyaguna kama qayb gelayaan. Kaliya waa saddex heer: laba dowlad goboleed iyo madashii samata bixinta. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 17-ka ayaa lagu wadaa maqaawiirta ugu waaweyn mucaaradku inay tagaan Kismaayo. Shalay waxaa tegey xubnihii hogaaminayey ee madasha mucaaradka, wasiiro ka socda Puntland iyo sidoo kale xubno ka soo baxay iyagana ee Muqdisho. Berri aan idhahdo maanta waxaa lagu wadaa in ay tagaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa ragga mucaaradka ah. Qaarkood waxay ka soo baxayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ee sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kulankii dhawaa aan goobjoog ahayn. Ku darsoo Saacid wuxuu hogaaminayaa madal kale oo jilib culus ah oo la yidhahdo Haybad Qaran, kuwaas oo dhowaan lagu dhisay dalka dibaddiisa, qorshahooduna uu yahay isbahaysigaas in lagu galo doorashada. Shirkii hadda ugu dambe ka dhacay hoteelka Jasiira kama soo muuqan xubnaha Haybad Qaran, sababo kastaba ha uga maqnaadaan. Xubnahaas waxay ka soo dhaqaaqayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Kismaayo ayay toos u imaanayaan. Muqdishona xubnaha kale.
Ee aan soo xusnay ayaa ka soo baxay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Isla maanta waxaa ka soo baxaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana hogaaminaya wafuud kala duwan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Ku darso, xildhibaanada labada aqal xubno ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana lagu wadaa inay ka baxaan magaalada Muqdisho. Isku gey marka shirkan saddex heer weeyaan. Heerka koowaad, sidan xogta ku hayna hadda, waxaa shirkan ka qayb galaya bilowga hore ee dhammaan dhinacyada lagu casuumay oo isugu jira arrimo bulsho, arrimo dhalinyaro, haween, culamaa uddiin, siyaasiyiin, salaadiin iyo sidoo kale madaxweyneyaasha labada maamul goboleed ayaa bilowga hore shirka ka qayb galaya. Berri inuu furmo ayaa suurtagala oo 18 bisha ay tahay. Heerka labaad wuxuu noqon doonaa shir u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka ah Jubbaland iyo Puntland oo kaliya. Waa heerka labaad ee shirka, waana meesha lagu lafaguri doono gunta wadahadallada iyo sidoo kale ee qodobada lala hortegayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo daneeyaasha beesha caalamka. Shirka dambe ayaa ah shirka ugu nuxurka weyn, wuxuuna noqon doonaa mid albaabada loo xiray sida hadda loo qaabeeyey jadwalkiisa iyo sidoo kale guddiga farsamadu siday u dhigeen ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Xiritaanka shirkaas ayaa sidoo kale noqon doona mid lagu sii daaya marka hore warmurtiyeedka. Warmurtiyeedkaas kama hordhici karno oo waxaa ku jira qodobo xasaasi oo weli aan la qorin, laakiin ajandaha lagu dari doono, sida in la keeno heer doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku soo celceli jiray ee keena nuuc doorasho lagu jimeeyo midda hadda aan inagu ku dhawaaqnay ee ku saabsan qof iyo cod oo deegaanka ah iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka iyo midda madaxtooyadu ah in baarlamaanku doortaan. Taas wax lamida keena. Shirkan inta maalmood ee uu soconayo waxaa lagu hindisi doonaa noocyo kala duwan oo doorasho oo qaarkood horey loo lafaguray. Madashu laba nuuc ayay wadaan, Jubbaland iyo Puntlandna laba nuuc kale ayay wadaan. Afartaas nuuc in markaasi miiska lasoo saaro inta ugu macquulsan, inta kalena layska dhigo, waa inta suurtagalka ka noqon karta dalka Soomaaliya una danay karta dhinacyada danaynaya doorashada. Sidoo kale gebagabada shirkaas ayaa waxaa ka soo bixi doona war murteedka ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo ee arrimaha taagan ee xaaladda dalka. 25-ka bishan dalku bendow ayuu gelayaaba. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay dalka in bendow la gelinayo. Dabcan doorasho deegaan la gelayo dalka dhan weeyaan, Muqdisho kaliya maaha. Arrintaasi marka waxaa looga jawaabi doonaa shirka Kismaayo. Shirkii hadda ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabay hoteelka Jasiira oo madashu ay yeesheen ayaa u muuqanayay ibafurka shirka Kismaayo, iyadoo siyaasi walba halkudhig uu ka dhiganayay in doodiisa dib u dhiganayo shirka Kismaayona uu la tiigsanayo, iyadoo weliba qaarkood ay ku hadleen luqado adag marka la qiimeeyo khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Cali Khayre iyo xitaa Rooble iyo dhinacyadii kale ka qayb galay oo mas-uuliyiinta ahaa shirkaasina lagu casuumay. Amniga Kismaayo ayaa si xoogan saaka loo adkeeyey ilaa shalay oo wafuuddu ay halkaas soo gaarayeen. Ciidamo culus ayaa lasoo dhoobay wadooyinka laga soo galo magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulamo ku saabsan amniga ayaa xala dhacay iyo kulamo ku saabsan ee qabanqaabada soo dhoweynta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay xalay inuu sameeyey kulamada ugu xoogan, isagoo la kulmay xubnihii wakiilka ka ahaa ee Puntland iyo mucaaradka oo xogayuhu hogaaminayay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, kuwaasoo shala gaaray magaalada Kismaayo. Sida hadda muuqata, kulamada xala dhacay waxaa looga hadlayo kaliya ee soo dhoweynta, nabadgelyada, ajandayaasha muhiimka ah iyo baratakoolka iyo qodobo kale waaweyn. Wafdiga Kenya ka imaanaya iyo kan Muqdisho ka imaanaya iyo kan Garowe ka imaanaya dhammaan waa wafuud aan caadi ahayn marka la eego saameynta siyaasadeed iyo sidoo kale danaynta ay danaynayaan in laga heshiiyo doorashada. Qodobadaas ayaana ah qodobo mugyo miisaan leh oo suurtagal ka dhigaya inay dhici karaan isbedello waaweyn oo shirkan ibabfur u noqon doono marka dib loo qiimeeyo dooda miiska saaran hadda. Qodobkaas waxay ka soo baxa waneegi doonaa. Ugu dambeyntii, siyaasiga Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, haddana ah siyaasi ku jira madasha Haybad Qaran ee mucaaradka, ayaa waxa Uu ku dhawaaqay weerar uu ku qaaday Madaxweyne Xasan, isagoo dib u milicsanaya 2021 ilaa 22. Agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dibadjoog haddana ah, ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa gaarka ah wuxuu kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha dowladda. Fahad ayaa soo saaray fariin uu uga hadlayo damaca Xasan Sheikh qabashada doorasho qof iyo coda, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xilligii uu ahaa mucaaradka iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hoosta ka xariiqay in doorashada la qabanqaabinayo ay tahay qof iyo qori, uuna qabsamayo hal xisbi ama qabsanayo hal xisbi, sida uu hadalka u dhigay isaga Fahada weeyaan. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in guddiga doorashada uu yahay guddi hal dhinac u raran, isla markaana ka shaqaynaya danaha madaxweynaha kaliya. Waxaa kaliya qabsanayaan doorasho magaceedu markaasi la dhaho qof iyo qori. Waa doorasho hal magaalo ah, hal xisbi ah, guddi hal dhinac ah, qalabka anigaa leh, natiijadana anigaa leh, anigaa sii aqaan, kartidaas dalka oo dhan kaliya ayaa leh, la idii jooji maayo, ogaada, ayuu yidhi Fahad oo qoraalkiisa ku baahiyey ee barta Facebook. Wuxuu yidhi: waxaan ku guulaystay inaan Madaxweyne Farmaajo aan ka hor istaago qabashada doorasho qof iyo cod, weliba aan xabad ku joojiyey Mirinaayo, aan u soo fadhiistay ilaa aan Farmaajo ku qasbay inuu talada doorashada iska wareejiyo. Sidaas waxaan yeelay anigoo mucaarada, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku guulaystay inaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka fashiliyo doorasho qof iyo coda, weliba waxaan ku handaday in Puntland 24 cisho gudahood ay ku dumayso hadduusan joojin doorashada. Dani wuxuu ku qasbanaaday inuu qabto doorasho dadban, sidaas waxaan hirgeliyey anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, loona jooji maayo. Waxaan kaliya qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qori, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Qoraalkaas ayuu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook. Waa hagaag. Warbixinno kaloo muhiim ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan isbedello waaweyn oo laga filo kara dhanka Villa Soomaaliya, taasoo dhigaysa shirka Kismaayo inay isha ku hayso dowladda dhexe, iyadoo qodobada ka soo baxaya ay yihiin kuwa xoojinaya isbedelada iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dibaan ka faaqidi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaanay Maxamed Diini, soo dhowaada. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan ku eegi doonaa warbixinno kale oo muhiim oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Nabadgelyo.